Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada barnaamij gaara oon ku eegayno arrimaha markaa xisaasi oo haddana soo gaadhay. Arrimaha ayaa sheegaya markaasi su-aashan ah: ma jiraa markaasi ama maxaa ka jira in Soomaaliya markaasi xubnaha bili-aadanka lagu kala iibsado? Waxaa codad markaa sir ah oo guruubiyada wakhtigan xaadirka lagu wadaagayo ayaa jira, kaasi oo lagaga hadlayo haddiiba ay dadku u baahan yihiin inay iibiyaan kalyahooga ama qeyb ka mida markaa xubnaha markaa bili-aadankaba, in la helayo meelo lagu iibiyo oo ku kala yaala markaasi gobolada Soomaaliya oo dhan, haddii ay yihiin deegaanada Somaliland, Puntland iyo maxaanku dhaha qeybaha kale Soomaaliyaba. Waxay gabadh sheegaysaa halkan codka lagaga duubay in ay meel walba ay ku leeyihiin, xitaa qalitaanada waaweyna lagu fulin karo Nairobi iyo Itoobiyaba. Waxaa kaloo ay gabadhani markaasi sheegaysaa inay aada u sahlan tahay haddiiba qofku uu rabo inuu ilmihiisa uu iibiyo, lacagta la siinayo iyo waxyaabaha oo dhanna. Waa tanyadii oo ka sheekaynaysa gabadhu.
Kasoo hadalka kasoo hadashay arrimaha yaga iyo channelka yaga inaan kugu soo xidhno hebigaagu noqday. Abay, waxaa ka horeeya caafimaadka qofka oo la baaro, inuu raalli ka yahay kelida in laga saaro, la gato kelida oo qiimaheedu yahay ilaa 60,000 ilaa 70,000 haddii uu caafimaad saa-ida qabo. Haddii xoogaha kelidiisu daciiftana, 60,000 meelaha ilaa 55,000 oo dollar. Sida beerka oo kale, wadnahoo kale, wax walba caalamka bay waa la bedelaa. Kusoo dhawow channelka iyaga oon kugu soo darayaa. Asxaabta kalena sidaa uga soo heshay waa inay uga soo helaan baan filaya, insha Allah.
Waa mabaadii markaasi amase suuqeyn casriya oo intii guruubya la samaystay xogaha laysku kala weydaarinayo, oo la sheegayo haddiiba ay jiraan dad raba oo Soomaaliya oo raba inay xubnahooga iibiyaan, lagu soo dhaweynaya halkan. Daawada, waxaad horey uunun maqli jirteen inay jiraan dad keliyaha iibsado oo waqooyiga markaasi waqooyiga Africa ay jiraan, gaar ahaana lagala baxo keliyaha dadka Soomaalida ee tahriibaya. Hase ahaatee, macquul ma tahay in ay jiraan goobo markaa lagaga ganacsado oo dadku ay xubnahooga markaasi ay ku iibinayaan? Waxaa dhici karta inaan anaku caddayn karin codadkan inay xaqiiq yihiin iyo in kale. Hase ahaatee, markaan 3dii saac ee u dambeysay aan baadhay, waxaa ii muuqataa in ay jiraan meelo guruuba oo xogahan lagu kala weydaarsado. Waatan iyadoo ka hadlaysa markaa hooyo Soomaaliyeed oo aada uga digaysa ummadda Soomaaliyeedna ku leh bal in laga foojignaado oo ayna jiraan guruubyo markaasi laysku weydaarinayo amase lagu bayactamayo oo laguna iibinayo markaa xubnaha bili-aadanka, laguna dhiirigelinayo haddiiba ay jiraan dad markaasi raba inay qayb ka mida jidhkooga iibiyaan.
Qiso aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan, qisadaasoo caruurtii Soomaaliyeed ee maaragtay 10kii sano ee lasoo socday, dadkii Soomaaliyeed, dadkii qalan jiray ay maanta isa soo shaac bixiyeen, guruubada isa soo dhigeen, ku yaboohayaan 70,000. Maxaa la yidhahaa, haddaad qof weyn tahay oo taadu dilciif tahayna, 55,000 kelida lagaaga gadanaya, makaanka 2,000, 200,000 baa lagaaga gadanayaa. Dadkaas waxaan rabaa in codkeena la shaaciyo oo share lagu dhufto, qof kastaaba share sii geliyo. Dadkaasi caalamka meeshay ka joogaan waxaan leeyahay toogasho cadaana hala toogto tuugtaas dadka xubnahooda gadanaya, soona shaacbixiyey dadka masaakiinta ee maanta caruuraha tahriibaya. Waxay qasheen xoog ku qasheen mooyaane, wixii kalena siyaasad ku wada. Bal codkaana ha layla share gareeyo, tana share dhaha, gurubada ha lagu sii wada tuuro, Soomaaliya is wada gaarsiiso, tuugta inaga dhex dilaacday ha la qabto.
Waa markii ugu horreysay ee markaasi codadkan oo kale la helay sirtaa ee laga hadlayo, ee weliba loo hadlayo si caadiya oo kale ah, si badeecad caadiya la kala iibsanayo oo sida dharka iyo maacuunta la kala iibsanayo. Channelka Xasan Karani ma caddayn karo codkani inuu markaasi yahay mid xaqiiqa, mana caddayn kara markaasi meelaha xogtan laga soo helay. Hase ahaatee, ayla lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ay jiraan guruubyo markaasi loogu talagalay in lagu xayeysiiyo oo marketing lagu sameeyo xubnaha bili-aadanka. Haddaba waxaan ku codsanaynaa ummadda Soomaaliya meel ay joogaanba inay ka wargeliyaan laamaha markaasi arrimahan ay qusayso ee dhinaca dowladda, haddiiba ay tahay markaasi Puntland, Somaliland Iyo gebi ahaanba, maxaanku dhahdaa, qeybaha kale ee Soomaalida, hadday Jubbaland iyo ay tahay qeybta federaalkaba, waxa macquul ah in ay wuxuun ay ka jiraan siday doontaba ha ahaatee, waayo xogaha sidan oo kale a lama heli karo haddii ay wuxuun ayna karun ahayn. Waxaa laga yaabaa inay qaybi ay tahay wax la buunbuuninayo, hase ahaatee cod sidan oo kale iskugu daba xidhan oo caadiyahan loo baayactamayo weli horay looma arag.
Midda kalaan kaaga sheekeyn karo, keliyaha keliya maahan ama beerka ama xubnaha kaleeto oo qofka bini aadanka, xitaa qofka dumarka markuu haysto ilmo ku filan ilaa iyo dee aduu isleeyahay alxamdulilah maanta ilmo kugu filan waa haysataa, xitaa makaanka wuu iibsan karaa abaa. Waxaan wax dhiba maahan, maadaama ay ilmo dhasho waxaa laga yaaba ilmaheeda inaysan nolol fiican haysan ama wax badan aysan u awoodi karin. Haddii ay makaankeeda u iibso waa $200,000. $200,000na ilmaheeda baahidiisa, mid jaamacadeed, mid guri, mid dhaqan, mid gaari, kulli way ku difaaci kartaa abaayo. Dhib ma laha. Marka abaayo, haddii aad dad noocaas oo kaleeta haysid, nala soo xiriir. Waana ku mahadsan tahay hadalka ila soo hadasho.
Daawade, marka aad gabadhan hadlayso u fiirsato habka ay u hadlayso, waxay u muuqataa gabadh xog markaasi fiican haysa, iskuna kalsoon habka ay u sharaxayso, iyadii oona marna ku marganaynin warbixinta ay bixinayso. Waxaa kuu cad inay gabadhani tahay markaa dilaal weyn ama suuqgeeyo weyn oo run ahaantii markaasi jooga meelo ka mida Soomaaliya. Habaha inkastoo aanan caddayn karin inay Soomaaliya joogtay iyo in kale, laakiinse waxaa muuqata gabadhan inay xog muhima ay hayso, ay xogogaalna u tahay sida ay warbixinta u bixinayso. Haddii mar kale aan ku celiyo iyadii oo hadlaysa, bal u fiirsada.
Midda kale aan kaaga sheekeyn karo, keliyaha keliya maahan ama beerka ama xubnaha kaleeto oo qofka bini aadanka, xitaa qofka dumarka markuu haysto ilmo ku filan ilaa iyo dee aduu isleeyahay alxamdulilah maanta ilmo kugu filan waa haysataa, xitaa makaanka wuu iibsan karaa abaa. Waxaan wax dhiba maahan, maadaama ay ilmo dhasho waxaa laga yaaba ilmaheeda inaysan nolol fiican haysan ama wax badan aysan u awoodi karin. Haddii ay makaankeeda u iibso waa $200,000. $200,000na ilmaheeda baahidiisa, mid jaamacadeed, mid guri, mid dhaqan, mid gaari, kulli way ku difaaci kartaa abaayo. Dhib ma laha. Marka abaayo, haddii aad dad noocaas oo kaleeta haysid, nala soo xiriir. Waana ku mahadsan tahay hadalka ila soo hadasho.
Habkay u hadlaysa markaad fiiriso, waa gabadh aada ugu, maxaanku dhahda, aada ugu fog ama aqoonba u leh si dadka looga dhaadhiciyo inay waxan ay ku dhiiradaan inay sameeyaan amase ay ku dhiiradaan inay qeyb ka mida jidhkooga iibiyaan. Haddii daawado codkan ama uu fideogani ku soo gaadho, waxaanu kaa codsanaynaa inaad sii faafiso. Ma aha arrin la dhayalsan karo, waa arrin markaasi dhibaatadeeda leh, maadaama oon ognahay Soomaaliya wakhtigan xaadirka ah in ay aada u sahlan tahay in ficilada sidan oo kale la sameeyo. Markuu isoo gaadhay fideogani amase codkani uu isoo gaadhay, aad ayaan run ahaantii ula yaabay, waayo oo sanado ka hor la odhan jiray keliya ayaa lagu kala iibsadaa qaaradda markaasi Afrika qeybteeda waqooyiga, taasi oo ahaan jirtay markaa dhulka ay soo maraan dadka tahriibayaashu, horeyna documentary looga sameeyey. Su-aasha meesha taalla ayaa ah: macquul ma tahay in Soomaaliya ay ka jiraan salgyo ama unugyo ka baayac mashtaraya xubnaha bili-aadanka? Hooyo Soomaaliyeed oo markaasi sidaan horeyba u sheegay ka digaysa oo sheegaysa in gebi ahaanba la wargeliyo laamaha amniga iyo kuwa shaqada ku leh qaybaha ay ka kooban yihiin maamulada Soomaaliyeed ayaa run ahaantii ay tahay inuu qof walba gaadhsiiyo. Waa arrin aan la dhayalsan karin. Hooyooyinka Soomaaliyeedna meel wallay joogaanba waxaanu leenahay inay ka foojignaadaan oo caruurahooga ay isha ku hayaan. Wax kasti ayaa dhici kara.
Midda kale aan kaaga sheekeyn karo, keliyaha keliya maa abaayo. Haa, xarumo waan leenahay, gobol kasta oo Puntland kamidana waan ku leenahay, gobollo badan baan ku leenahay, sida gobolada Puntland oo kale, Somaliland oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, Jubbaland, Soomaaliya. Waxaan ka wadaa calaashan Soomaaliya, waxaan ka wadaa federaalka oo kale. Meelo badan baan ku leenahay, Dubay baan ku leenahay, waxaan ku leenahay adugu caalamka oo dhan waan ku leenahay, sida Etoobiya. Meelaha noogu dhow oo waxyaalaha mataqaan qaliimada adag noogu fududaadaan waa Etoobiya ilaa Nairobi oo kaleeto. Dhakhaatiirta caalamka waxaa jooga khatara iyagoo kaleeto badana operationada waa lagu galaa. Dadka mataqaanaa laga yaabo dee inay Soomaaliya dhib ku tahay ama dadkeeda ku ogaadaan oo kale.
Meelo badan waaye abaayo, laakiin ani marka ugu horreysa waxaan kasoo bilaabay Jarmalka.
Sida gabadhani markaa ay u hadlaysa ee u sharaxaysa markaan fiirino, habay yaraata ee marna ma marganayso, uma muuqato si qofkii qof samaynaya oo sheekada inoo samaynaya. Hase ahaatee waxay u hadlaysaa qof xirfad u leh sida ay hadalka isku daba dhigayso. Ma caddayn karno gabadhani, maxaan ku dhahay, inay Jarmalka sheekadan ka bilowday iyo in kale. Hase ahaatee marka aad fiiriso habka ay u jawaabayso, warbixinahana ay u bixinayso, waa mid aan la sahlan karin. Gebi ahaanba waxa ay sheegtay xarumahoog dhulkay ku yaalaan, iyadoo degaanada Soomaalidu degto meel walba sheegtay, hadday tahay markaa Somaliland, Puntland, iyo haddii ay tahay markaa Soomaali Galbeed, iyo haddii ay tahayba, maxaan ku dhaha, Jubbaland iyo qeybta federaalkaba. Waxay sheegtay qiimaha, maxaan ku dhaha, qalitaanada halista in lagu kala fuliyo Nairobi iyo Addis Ababa lagu fuliyo ayay sheegtay. Waxaan aad niiga codsanaynaa inaad sii faafisaan warbixintan. Lama dhayalsan karo, lama dhayalsan karo, wax sahlan lagama dhigi karo. Waa hawl dhibaatadeeda la haddii ay run noqoto. Qofkan ka sheekaynaya gabadhan ee warbixinta siinaya ee suuqgeeyaha ee gabadha waxay u muuqataa hooyo caruur haysata. Markaad backgroundiga codadka ka baxaya aad fiiriso, waa gabadh isku kalsoon, waxay ka hadlaysana garanaysa oo haba yaraatee marna aanan marmarganaynin. Hooyooyinka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan leenahay inay ka digtoonaadaan waxyaabahan oo kale. Haddii codadkan aad hayso amase guruubyadan mar uun aad aragtayna, lamaha ammaanka ee Soomaaliya meeshaad joogtaba ayaanu jeclaan lahayn inaad gaadhsiiso. Waa arrin khatarteeda leh. Waa Macalin Xasan Karaani oo nii soo gudbinayay codadkan. Waxaan mar kale ka cudur daaranaynaa inaan anaku xaqiijin karin inay codadkani 100% ay run yihiin, hase ahaatee ay khatarteeda leeyihiin oo ay run noqon karaan marka aad fiiriso habka sheekada la isku weydaarinayo iyo gabadhan markaa suuqa geynaysa xubnaha bili-aadanka habkay u sharaxayso. Waa wax ay garanayso, aqoonna ay u leedahay, ayna ku marganaynin. Mar kale waxaan leeyahay habeenkuwaa nii wacnaado.